Wadahadaladii u dhexeeyay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka haya qarka u saaran inuu burburo. Ilo xog ogaal oo diiradda ku haya dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa tibaaxaya inuu jiro isfahan waa labada dhinac, kaasoo salka ku haya qodobadii lagu midoobi lahaa oo xagaldaac ku yimi. Wadahadalladan oo muddo soo jiitamayay, sida xoguhu tibaaxayaan, baaqday laba jeer, 22-kii bishii hore iyo 30-kii Juun, waxaana lagu wadaa in maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa uu qabsoomo. Waxaana soo shaacbaxaya inuu jiro isdiidooyin siyaasadeed oo labada dhinac damacyadooda hoose ee sirdiyaya ayaa la wariyey inuu qarka u saaran yahay inuu burburo. Midowda siyaasadeed ee ururka Kaah iyo xisbiga Waddani ayaa qodobada joogga hoose ku socda ee jilbaha la iskula jiro shaaca ka qaadeen in ururka Kaah damacsan yahay in isbahaysiga siyaasadeed lingaxa lagu xidho heshiiska in xukuumadda xisbiga Waddani haddii ay ku guulaysato ay siiyaan saami siyaasadeed oo 30% iyo in hab iskaashi lagu soo saaro ururka Kaah. Taa beddelkeed ururka Kaah uu doorashada madaxtooyada ka shaqaynayo sidii codka loo siin lahaa xisbiga Waddani ee qasriga dalka lagu arrimiyo u geyn lahaa. Qodobadan ayay xoguhu tibaaxayaan in ismarin waagu ka taagan yahay, halka xisbiga Waddani uu isna kalsooni weyn ku qabo, sida la wariyey, in isku kalsooni uu ku cudud buuxsanayo doorashada ururada iyo madaxtooyada. Labada doorashoba ay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, balse waxaa jira guddiyo labada dhinaca oo u kala dab qaadaya sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa.